Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshooyinta meelaha ku sugantihiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, horta waxay Soomaalidu ku maamaadaa ninkii soo joog laga waayo soo jiif baa laga helaa, soo jiif. Waxaan rabaa inaan mawduucaan caawa insha Allahu tacaala, hadda hawl yar baan ku yiri jiraa miiska inoo saaran, inaan hordhiciisa hadda idiin sii sheego. Barakacayaasha, kelmaddaas waa kelmad iminka soo biirtay, maasha Allah. Waxaana loo yaqaanaa barakacayaasha dadka reer Somaliland ee Somaliland intay qawadaan ka carara ee dabeetana Muqdisho iyo Xamar iyo meelaha iska dhiiba ayaa waxay la baxeen magaca lahda barakacayaasha. Barakacayaal, Ilaahay oona barakicin. Waa la arki jiray nin tacabira ama dad dee Ilaahayba barakacba uma keenana, de iyagaa isbarakiciyey. Kuwaasaynu haddaba category bay kala leeyihin. In yar idin guud maray in yar. Horta kuwa ugu sii liitaa waxaweyaan kuwii bariga Burco. Bariga Burco markaan leeyahay waa la iska fahmayaa dee, waa litacaarafu oo anigaaba macaa bariga Burco ka soo jeedaba. Kuwii waxa ku dhacay horta in badan baan uga taaglaa oo aan ku lahaa waryaadhehe, war ila iimaansada dhulkiinna iyo dadkiinna, mase aniga iskuga soo qaadaan. Mee Maxamed Kaahin baa adeerkaa marku waar adeer Maxamed Kaahin ka hor anaa ceelalya idiin ahaa meeshan falsafadaa ka socda. Waar adeerayaal, dhulkiinnaad ku nabad qabtaan oo han iyo qab iyo ragannimo ama halkaa jooga ama halkan joogo aad ku leedihiin oo Somaliland ba wax ku tihiina, dalkiinna jooga. Maya Cabdisalaam, lacag baa laga jarayoo waa waxaa dee dadkaas ku hadlaan. Iyo markuu adeerkii wasiir noqday, maxaa aniga wasiirka managa isba salaanaba. Haye, nimankii maxaa ku dhacay haddaba? Halkaa Burcay ka yaaceen, Muqdisho u carareen. Muqdisho markay u carareen, haatan waxaa lay soo sheegayaa xitaa in albeerkooyinkii iyo guryihii xitaa iyo meelihii ay dee kuwan dowladda isku sheegay ee maafiyada Muqdisho laga saaray oo mid bayna loo dhiibay. Heblaay kaa yar seexi, heble kalaay inankan seexi. Baarixi bay dee noqdeen. Baarixi dee inay noqonayaan baarixi soomaan ogeyn. Markaan leeyahay baarix bay noqdeen, barakacayaasha qaar baa dan laga leeyahay. Waxaan ku war heedhab, anaa waxaan idinka horreeyey. Waxaa la yidhi dee may idhegaysanayaanba, ilan waa dadkaa wada falane. May haddii lagu dhegaysan waayo, laakiin runtaa lasoo taabanaya. War waxaan ku haddaynu inagu reer qansaxnahay, xaqiiqadaa fiicane. War adeerna inuu lama baahnaa. Nimankan maanta faqash ee maanta meesha isugu yimid waxay wadaan divide and rule. Habar Jeclo way yaqaanaan inaan Somaliland laga furfuri karin, oo anigaa xitaa dirqi kula joogay berigii, oo nin kastoo isaaqa iskabadda Habar Jecle wuxuunbaa la joogi kara nimankaa nin yes man ah oo idman oo lagu idhaahdo madaxda Hawiye cay, Somaliland aflagaadee cay, waxba ha diidin, wax diidda markay jirtaa waxdoonkuna meelmari. Barakacayaashu way isdhaamaan. Qaar waa kuwanoo de waxaa la soo dejiyey iyaga Turki baa la soo dejiyey. Sababta iyo ujeeddaduna wax weeyaan, nin ragana wuu fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo. Ninka raga doqonkaan iminka u sheegaya mi ninka ragga wuu fahmayaa. Kuwa iyagu waxaa loo soo dejiyey in ay nacayb lagu abuuro tolkood iyo dadkooda ah, oo lagu idhaahdo Isaaq baa idin nacay, iska kinjeegaamaystay iska, oo iyaga waxaa lagu shubaa sun, dabeedna suntaasay iyagu sii faafiyaan oo way dee iska xanuunsanayaan. Isaaq isnacab iyo Isaaq wax iska qaaday midna ma jiro. Halkaasay wada degayiin oo siyaasad bay iyo jam game bay wada ciyaaraan dee, laakiin cadaawaday isu qabaan iyo wax. Markaa kooxda iyagu waa number two-gay soo galayaan oo iyaga waa category number two. Waxaa la soo dejiyey Turkiya meelaha. Kuwii iyagu dee bariga Burco ee aan u taag waayey, aan kuhi war anigu miyaynaan isku mid ahayn? Aniga soo idinkii ogaa. War waxaan anigaa ka soo gunta soo xaadhay ee bartiina iska jooga. Baarixi bay ku noqdeen Muqdisho. Baarixi samaydaan, baarixi maydaan maqli jirin. Wallaahi iminka waxay u baahan yihiin war waxaa dee maxaynu Musabixi ma ku nahnaa, iska cafi, waa iska masaakiine. Horta xidhba Musabixi markay dalka iyo madaxweynaha iyo dowladda yimaadaan waxaas xidhxidha, weliba karantiimeeyo. Waxaa ku xidhaan geed qudhaanjo leh iyo meel. Berigii hore ragga waxa lagu xidhi jiray geed qudhaanjo leh, qofka dadkiisa diida ee talada diida ee wax kastaba diida. Kuwan xabsi gaara u sameeyaba, ka jooga baan ku nidhi, way ka joogi waayeen. Iminka yalkaa Muqdisho ka soo wada calacalaya kuwii kaleba dee kuwa kale ninbaa meeshan u fadhiya.
Nin isagu Somaliland lagu soo habaaray oo meel shan cuqdada kala yimi xanuunkaanaan garanayn oo waxa u fadhiya isaga dee Mahdi Guuleed ka la yidhaahdo, isagu sunta isaguna number one. Waan u soo daadegayaa barakacayaasha. Horta barakacayaashu saasay kala noqdeen. Barakacayaasha iyaga lagu yidhaahdo Isaaq baa idin neceb, waxbaa laydinka qaaday, cuqdada lagu shubo. Iyaga halkan Turki baa la soo dejiyey oo hankoodii iyo qabkoodii iyo maalinna wax kama sheegi karaan Farmaajo iyo xukuumadda. Waad arkaysa inay idmayiin, inan yar bay kayuu ugu jiraan oo wax u soo dirdiro. Ilaahay baa wax bixiya oo waxaasu iyaguna waa sidaa, kuwan kalena way kasii liitaanaan isku meeshanay. Barakacayaasha kale yara waaweyn, barakacayaasha number one kaa yara waaweyn waxa weeyaan mawduuciiba anigaa dhammayn gaadhaybe, waayo barakacayaashaan rabay inaan caawa inta kale hadhow galabta aan idiin dhige. Barakacayaashu waaweyn waxaa ka mid a Maareeye, waxaa number isaguna ka mid a odayga la yidhaahdo aqalka sare joogay Cabdi Xaashi, waxaa ka mida mid Mahdi Guuleed laahdo. Markaa barakacayaasha waaweyn waxa ugu tun roon oo xoogaa isaga la yara dhegaystaa oo xafiis iyo wax furay oo isaguna xaggaa ka bilaabay wax dee iska xanuuna, Mahdi Guuleed. Kan isaga la yidhaahdo barakacaha weyne, isagu wasiirka warfaafinta waa la yidhaahdo Maaree, waa danaysta kaasu dantiisa oo weligiiba xaggaasuu ku nabnaa. Beri baa xitaa Nairobi hodheelkii Habar Jecdaan dejinee Mooyaale Lodge, isagoo meel kastaba laga soo saaray berigii shirkii Imbagaati oo odayga Xasan Ciga baa dejiyey baa albeerkada. Wallaahi oo bilahi waanu garanay, albeerkadan wada seexan jirnay innagii dhalinyaro kaloo fara badan oo reerka ah. Halkaa hotel Mooyaale waad garanaysaan iyo businesskii Mooyaale ee odayga Xasan Ciga ee Abubakar Cabdille Habar Jeclo iyo dee eriyadaaba number 4-ka baa naga haysanay berigaas. Streetkaas oo dhan Mandheera ku yaalay, waxaa ku yaalay hoteelkii kale Hebel Xaaji baa ku yaalay. Halkaasaan waaraya. Kaasu isagu waa iska naban oo waa iska danaysto, isagu dantiisa un maxaa soconaya. Dabadna maalin kastoo isagu waxbuu iskaga hadlaa juqraafiya oo ninka yidhaahda qofkii dhintaba corona dilay. Odaygan yaree kalena isagana way iskaga ciyaaraan oo qolyahan maamul goboleedada maalina heshiiye ee falsafada wata dheer ee reer Somaliland la daba dhigay, Somaliland baa go'aysa, Somaliland qabta, intaas heshiis ku yihin. Kuwa koonfurta oo dhan dhammaantoodba waa inta qudha heshiis ku yihin, wax kaloo heshiis ku heshiisin wallaahi ma jirto. Waa sidii boqorkii indhaha loo jeexay ee dabeedna arkay uun bakaylaha ee wax kastaba odhan jiray bakaylaha siduu ka yahay. Waxaa koonfurtaad arkaysaan siday maalayacnigaa ugu jiraan ee marba AMISOM loogu soo dirayo ee marba beesha caalamka u wato, waxaa qudhaystusaan waxa weeyaan Somaliland baa go'aysa, Somaliland hala qabto, ama Jubbaland ha joogo ama Puntland ha joogo ama Hirshabeelle ha joogo, caqli kala dee ma laha. Qoladan Muqdishona waa la waaray. Marka innaga barakacayaasheenna kaasaa ugu yaro tun roon. Odaygaana qolyahan baa u beenguuray maamul goboleedada oo aqal sare oo tabeella ah oon waxba jirin oo baranuuna ayaa loo magacaabay. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sharafta ku dhinta, cisiga ku dhinta, midna la socda. Intaa waanu idiin sheegnaaye, waydun dee reer Somaliland oo idinka laftigiina waalanay. Barakacayaasha ibdukaa iminka maalmo dhowto barakacayaasha ka hadlayay, anuu barakacayaasha waan la socday, horena waanu la socday. Nimankan la yidhaahdo cayayaanka baraha bulshadana waanu idiin sheegnay, kun jeero horaanu idiin sheegnay oo annagu bannaankaan uga soo booday ileen dabinkaboodkaasaanan waxa uma joojiyey, keligee baa ku filanay ayaan ka soo booday. Way isku wada mid, way isku xidhayin. Iminka soma arkaysaan, hal mar bay wax soo wada qorayaan. Malaayacniyow, Catooshow, ina xayawaan kalow, Duqbilowow, Daahir Calasowow, Shina Culayow, Bisadow, Jiirarow, dee waa waxaa mar bay wax soo wada qorayaan cayaanku, waayo wasaaradda warfaafinta ee toos ugu xidhayin. Somalilandna waa lagu jehiyey wixii Soma warsaar xidha Universal TV, Astaan TV xidha, sharcigu ha shaqeeyo, Somaliland ha sarreeyo, waxay xidha waxaba. Adeer, nin adag baa meesha jooga, waxaana ku taageeray anigu dabcan markaan arkay nin jileec oo dhan oo booday oo kii han guri doonaya o dhan markuu bannaanka u booday baan ku ha noolaado madaxweyne Musabix. Balaayadaa kaleanu saynaaba biiga diiraya, maxaan isaga u arkayaaba balaayo kalaaban ishaysanaabay. Waxaa fahma oo idinku isku xidhnaada dadkiina reer Somaliland ee qofkoodana saa un loo daba dhigay, mee kan lacag buu qaatay, kan sidan buu qaatay. War waxaa soo jina baa idinla dagaalamaya oo beenta isku wada xidhiidhsan dhammaantood, iyo dee barakacayaasha iyaguna warar ka qaata. Marka horta miidhiyaha way iskaga qaylqayl, miidhiyaha horta way ka hadlaan oo waa dee dhaqankii faqashta iyo kacaankii oo waa kuwii beenta sheegi jiray SNM dumisay markay beentoodii la yaabeen. Laakiin mid baan idiin sheegaya, waxana waa fulay, waa fulay been badan, waa cayayaan sida bisadaha iyo digaaggaad u qabqabanaysaa, dabadna gebigoodoo meel baad ku wada tuuraysaaba.
Oo agtaada ma soo marayaan, laakiin way kaa faa'iidaysanayaan oo dabeetana waxay iska dhigeen inay kaa caqli badayin, kaa maskax badayin. Hadda hal mar bay wax soo wada gelinayaan. Imika Universal TV iyo Astaan TV, mid Astaan TV yaa lahaa horaan idinku sheegnay, war Fahad Yaasiin baa leh. Muusigaa iyo heesaha hadduu dhaafo waa la qabanaya. Somalilandna sirdoonkeeda qabtay. Dhammaan way soo wada qorayeen. Waxa mar qura soo wada qoraya mid Catoosh iska dhiga, wuxuuba waa dameer iyo labadiisii deen, waa isku wada mid. Somaliland ha noolaato. Barakacayaashuna way jabayaan. Karaamaa la socotay Somaliland. Dadkaas waa dad iska daacada reer Somaliland iyo ummadda halkaa degan. Wixii soo doontaa iyagaaba bartooda ku baabaaba. Ku yaraa Burco barigeeda ka yaacay baa ugu sii liita, kuwaasaa ugu liita. Baarixi bay noqdeen, taladii bay naga qaadan waayeen. Mid kastoon la taliyaa markuu taladii qaadan waayo isagaa geed ka soo go'aya. Qaar yaroo kale Facebookyada ka qayliyana aan ku idhaahdo, walle iyo bille iyo taleena ciddo waxbayda ku falayn. Walle walle iyo bille haddaydaan dee doqono noqonayn, doqonno caadiyadii haddaad noqonaysaan waxbaa laydinku falaya. Laakiin gobolkaa ka soo jeedaan iyo dadkaad isir ahaan ka soo jeedaan, wallaahi inaanay faqash u yaqaanin. Maba kaama rumaysan ninka noocanoo uma baahna. Nimankani midnimona ma wadaan, wanaag Soomaaliyeedna ma wadaan, argoosi bay wadaan. Ciil baa haya. Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii nacabka ahayd baynu ka duminay, xabaalaynu u dirnay, baar calaacal baynu u dirnay. Waa ciil qabayaal, salaadda way ku gabbadaan. Markaa tahay nin Habar Jeclaa oo hankiisa dee iska qaadayo, dee iska qaad. Isaaqna way isyaqaanaa, ummaddana way istaqaanaa. Somalilandna wallaahi reeraha iska ilaaliyaan waa Isaaq iyo Habar Awal. Rumaa idiin sheegaya. Waxaa kala dee hadday doonaan haba kaxaystaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.